Bismillahi raxmaan raxiim. Ujeedka kulankeenu waa fahamka guud ee federaalismka iyo waxyaabaha looga dan leeyahay arrimaha federaalka. Waxaan u malaynayaa runtii kulankan mudduu soo socday, Wasaaradda Arrimaha Gudaha ayaa soo qabaqaabisa, waana kulan bileed, bil walba la qabto. Waxaan rajaynaynaa in kulankan aan ballaarino, maadaama hadda uu ku kooban yahay hay-adaha dowladda, aan u daadejinno degmooyinka iyo gobollada, annagoo u qabanana golayaasha deegaanka, shaqaalaha dowladaha hoose, oday dhaqameedyada, haweenka iyo dhammaan arrimaha bulshada cidda qusayso. Waxaan saa uga leenahayna waxa weeye muhiimadda federaal wuxuu yahay. Waxaan u malaynayaa federaal marka la micneeyo inay ku fariisanayso micnayaal badan, oona uga dan leenahay systemkeena oo hadda ku shaqeeya dowladda dhexe waa federaal, annaguna waxaan nahay qayb ka mid ah federaalka. Marka muhiimada gooniyuu leeyahay, xeerar hoosaadyuu leeyahay, waxa uu leeyahay dastuurka oo laiswaafajiyo oo dowladda dhexe iyo dowladdii maamul goboleedkii oo kale. Runtii waxaan aada ugu mahad celinayaa shaqaalaha dowladda oo ka socda hay-adaha kala duwan oo soo ajiibay, muddadii uu socdayna ka faa'iidaystay, casharo muhiimana ka bartay. Waxaan kaloo aada u bogaadinayaa tiimka ka shaqaynaya hawshan oo khubarada ugu horeyso Maam Shamso iyo waaxda federaalka shaqaalaheeda oo iyadana aada ugu bogaadinaya hawshan. Wasaaradduna waxay ka leedahay inay gaarsiiso dhammaan deegaanada Puntland iyo gobollada Puntland. Waxaan aada ugu mahad celinayaa shaqaalaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha. Kulankeenana waxaan jeclahay inuu maanta noo furmayo. Waxaan ku soo dhoweynayaa wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, falyatafadal.
Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, suma maa bacd. Marka hore kasoo qaybgalayaasha oo ah mas-uuliyiintii dowladda, waxaan inagu salaamayaa salaan xushmad iyo qadarina ku dheehan tahay, taasoo ah salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulamadan oo runtii dhowr joor dhacay ee wasaaraddu ay ujeedadeeda koowaad ay ka lahayd in la kordhiyo fahanka federaalka iyo maamul daadejinta. First time, markii ugu horeeyay hadda waxaa lagu bilaabay waa mas-uuliyiinta dowladda, agaasimayaasha, shaqaalaha wasaaradaha. Insha Allah stepka labaadna wuxuu noqon doonaa, siduu agaasimaha guud uu sheegay, dowladaha hoose, heer gobol iyo heer degmowa. Sanadaha soo socda ayuu, maxaa la dhahaa, noqon doonaa. Kulankan oo maanta aan kaga hadli doono konfederaalka muxuu yahay. In badan waxaan soo qaadanay fahamka federaalka. Federaalku muxuu yahay? Federaalku inuu yahay awoodihii dowladdii dhexe oo la qaybiyey, oo loo qaybiyey heer maamul goboleed iyo heer federaal. Qayb waxay ku hartay dowladdii dhexe, qaybtii kalena, maxaa la yidhaahdaa, maamul goboleedyada ayaa loo qaybiyey. Fahamka maanta, maxaa la yidhahdaa, waa lagu kala duwan yahay madaxda dalka Soomaaliya xukunta. Weli dad baa, maxaa la yidhaahdaa, federaalka ka soo horjeeda oo federaalka maanta ay Soomaaliya ku dhaqmayso u haysta, maxaa la yidhaahdaa, in meel keliya laga xukumo. Taa waa ta aan ka soo guurnay. Wadanku wuxuu qaatay nidaam federaala, nidaamka federaala oo ah wax aan wala wadaagno, qof walba meeshii uu ka soo jeedo inuu dhisto, tan inaga dhexeysana ay noqoto dowladda dhexe. Fahankaas aan rabno inaan u daadejinno meel kasta oo uu gaari karo, maxaa la dhahaa, federaalka, ama ha noqoto shacabka ama ha noqoto dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah. Ku dheeraamayo, maxaa la yidhaahdaa, wakti dheerna waxaa isla qaadan doontaan howlwadeenada Wasaaradda Arrimaha Gudaha. Insha Allah waxaan rajaynayaa waxa aan halka aan ka baranay sideeddaa kulan inaan u gudbin doono mas-uuliyiinta kale oo aan halkan soo xaadirin. Mid walba wasaaradu ka yimi, mas-uul kasta oo hadda halka meeshan jooga fahanka federaalismka iyo qaybihiisa kala duwan iyo waxa aqoona kusoo korodhay Anagoo xataa, maxaa la yidhahdaa, wasiire haddaan nahay, Shamso runtii waxay inoogu faa'iidaysay si aan caadi ahayn dhinaca federalismka, wuxuu yahay, wuxuu ka kooban yahay. Waan u mahadcelinaynaa. Inaguna waxaana laga rabaa waxaan meeshan aan ku qaadanay inaan u gudbinno dadka weli ka dhacsan muxuu yahay fahamka federalismka. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Insha Allah kulankan haynoo noqdo kulan khayr, shirkuna saasuu inoogu furan yahay.